Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa horta waa idin salaamay dadka Soomaaliya gudaheeda jooga. Hadda anigu Maraykanka idinkala soo hadlaya iyo dhammaan Soomaaliya meel kastoo ay joogto. Dagaalka maanta lagula jiro nimanka khawaarijta waa dagaal xaq ah, waa dagaal dowladaha islaamka ah iyo dadka shacabka islaamka ah ku ah lidi ku ah. Waa dagaal Soomaaliya khatar ku hayay muddo dheer oo hadda ilaa iyo dhowr iyo toban sano ah. Dagaalkaas in loo guntado, Madaxweyne Xasan Sheikh uu badla qaaday markuu tartamayey, waana ka dhameeyey ballanqaadkii. Hadda ka hor bishii March waxaan anigu sheegay saddex arrimood baa Madaxweyne Xasan Sheikh ay tahay in laga dhaxlo. Mid waxa weeye waa nabad, oo taasoo ah in khawaarijta laga saaro dalka Soomaaliya, nabadna lagu soo celiyo, dadka Soomaaliyana ay heshiis yihiin sidii alayskiisu uu ahaa, dad heshiisa Soomaaliyeed, dunidana heshiis la ah. Midda labaad waxa weeye dadka Soomaaliyeed oo hadda dagaalka u kacay oo dagaalka ku jira waxay ka turjumaysaa dhibaatada ka soo gaartay dadka Soomaaliyeed nimanka khawaarijta. Waxay ka turjumaysaa dhulka ay qabsadeen tacliin la'aanta iyo biyo la'aanta iyo caafimaad la'aanta iyo horumar la'aanta iyo ganacsi la'aanta iyo sideedaba xadaaradda adduunka oo dhan inay ka hareen meelihii ay xoogga ku haysteen muddada hadda dhowr iyo tobanka sana. Marka dadka Soomaaliyeed oo kacay, waxaan anigu leeyahay waxa weeye legacy laga dhaxlayo Xasan Sheikh, waana lagu guulaysanayaa. Dadka Soomaalida oo dagaalka ku jirana xaq bay u leeyihiin inay dagaalamaan, duniduna xaq bay u leedahay inay dagaalka ku saacido. Laakiin waxaan leeyahay dagaalka laba dagaal baynu ku jiraa. Mid waxaa la yidhaahdaa dagaalka dhuumaalaysiga ama guerrilla war, midna waxaa weeye dagaalka magaalooyinka, urban warfareka. Soomaalidu waa inay adeegsataa aqoon iyo khubaro labadaba ku xeel dheer. Waa inay adeegsataa technology sida droneka iyo qalabka lagu arko hameenkii wax oo la yiraahdo night vision goggles iyo waxyaabaha kale waa inay adeegsataa oo Shabaabka ay uga gacan sarrayn karto. Waxaana aad iyo aad ugu faraxsanahay in madaxweynaha Soomaaliya uu tegey dowladihii waxyaabahaas uu ka heli lahaa, Maraykanka, Turkiga, Masaarida iyo dalal kaleba, oo uu ka codsaday inay gacan ku siiyaan arrintaas. Dowladaha markii hore noo soo dhoofiyey dhibaatada tan waajib bay ku tahay, Soomaaliduna xaq bay ugu leedahay inay gacan ka geystaan oo dhaqaale ka geystaan dagaalka aan isaga kicinayno cadowgaas khawaarijta.
Waaya, waa ku soo laabanaya arrintaas, dibaan ugu soo laabanayaa dowladaha madaxweynaha u tegay ee Maraykanka iyo Turkiga hadda aad sheegtay oo teknolojiyada ku horumaray, gaar ahaan aaladaha ku wanaagsan dagaalkan gorilaha ah. Doctor Daahirow, dad baa waxay ku doodayaan dagaalkan madaxweynaha hadafkiisu uu ahaa, laakiin kan hadda bilowday qorshe siyaasadeed kama degsanayn. Wuxuu ka bilowday gobolka Hiiraan, ciidamo macawiisley ah halkii uu ka bilowday, qabaa'ilka kalena saas isku abaabuleen, laakiin tactiig dagaal oo ay ku midoobeen dowladda iyo qabaa'ilka oo qorshe ah ma jiro. Sidee kula muuqataa?
Waxay ila muuqataa dadka saas leh inay marmarsiinyo ay wataan ay khawaarijta gacan ku siiyaan, ama siyaasad ha uga dan lahaadeen, ama dhaqaalaha uga dan lahaadeen, ama wax kale ha uga dan lahaadeen. Anigu waxaan qabaa shacabka Soomaaliya xataa haddaanu dowlad kaashanahayn xaq bay u leeyihiin inay kacaan, xaq bay u leeyihiin inay ka dhidhiyaan waxa ku dhacay, dhibka haysta tuulooyinkoodii, maciishadoodii, tacliintoodii, noloshoodii, caafimaadkoodii, carruurtoodii baabaa loo geysanayo maalin walba oo joogtaa. Dadka Soomaaliyeed xaq bay u leeyihiin inay ka dhidhiyaan, tuulo kasta iyo magaalo kastana waa inay ka dhidhido weeye. Anigu bishii March maqaalaan qoray, waxaan ku qoray Dowladda Soomaaliya waa inay go'aansataa oo ay qirataa inay dagaal ku jirto. Haddii ay dagaal ku jirtana, waa inaan la arkin qof Xamar jooga oo xildhibaan sheeganaya ama wasiir sheeganaya oo suud iyo taay qaba. Waa inay farimaha joogaan, sida ragga aan anigu baryahan ka arkayo farimaha, oo run ahaantii aad moodid inay taas aqbaleen, oo ugu horeeya Sanbaloolshe, xildhibaan Sanbaloolshe, oo dagaalka furinta ugu horeysa kaga jira. Dadkaas waa inay dagaalka galaan. Soomaaliyana waa inay aqbashaa inay dagaal ku jirto. Markii nabad la helo, hoteella ha degeen, suud ha xirteen, taaya ha xirteen, laakiin hadda nin walba tuuladiisii waa inuu aadaa, waa inay dagaalka galaan, waa inay iska xoreeyaan khawaarijta, meel uga soo haraan.
Waayahay, waxaa soo hadal qaaday Doctor Daahir dowladaha shisheeye ee dowladda Soomaaliya gacan siinaya. Aragti kalaa iyada laftirkeeda dhahaysa Shabaab in laga adkaado dowladaha kale kuma cusle ee siyaasadaha ka dambeysa, oo mar horaa laga adkaan lahaa, dhowr iyo toban sano dalka gudihiisa maynan ka dagaalameen. Maxaa hadda loo fasiri karaa in caalamku ay dhab ka noqoto garabsiinta dowladda uu hogaamiya Madaxweyne Xasan, hadda ka horse dhab aysan ka ahayn?
Marka ugu horeysa, dadka Soomaaliyeed waa inay dhab ka yahay dagaalku, waa inuu dhab ka yahay. Waana qabaa hadda inuu dagaalku dhab ka yahay dadka Soomaaliyeed inay dagaalamaan. Markaan arko sida laysu abaabulahayo dadka iyagu degmo walba iyo gobol walba iyo state walba iska abaabulaya, markaan arko waa qabaa. Marka labaad, dowladaha ina taageera, qofkii wax qabsanahaya oo dadaalahaya bay wax tarahayaan. Waxaa ii muuqataa hadda maalin walba in droonku dul taagan yahay oo aan lagu caawinahayo daroonka Turkiga iyo midda Maraykanka lagu caawinahayo dagaalyahanada, ama ha noqdeen Macawisley ama ha noqdeen kuwo kale oo ciidamada Soomaaliya oo commandos, ama ha noqdeen NISA, in lagu caawinahayo ay dul taagan yahay. Haddaa wax qabsanaysid oo dadaalaysid, dowladahaas waa ku caawinaya. Waxaan halkan uga soo jeedinayaa madaxda Soomaaliyeed, sidii uu yeelay Xasan Sheekh, meel kastoo ay joogaan, safaarad kasta iyo cid kasta iyo xafiis kasta waa inay dagaal ku jirto weye. Dagaalku koox gaar ah oo dagaalamaysa ma aha. Safaaradaha Soomaaliya waa inay dagaalka qayb ka yihiin oo dadka ay la shirayaan wixii ay dagaalka ka geysan karaan ama ku tari karaan dowlalka ay joogaan ay ka keenaan, ayna si cad u sheegaan: waxaasaa layna ku tari karaa, waxaasaa layna ku. Wasaaradda arrimaha dibaddu waa inay ujeedadeeda ugu weyn ka dhigtaa sidii ka dhacday shirkii Carabta hadda, in dagaalku uu dhab naga yahay, inaanu mucaawino u baahnayn, inaan lacag u baahnayn, inaanu u baahnay wax kale. Waa inaanu soo helnaa farsamo. Dagaalku ma ahan midka jiqda layskula dagaalamahayo keliya ma aha. Dagaalku waxa weeye dagaal ah wax la yidhaahdo dagaalka lacagta ama financial intelligence. Waxa weeye dagaalka organizationka ama khubara iyo dad wax garanayo oo laysku aruuriyo oo laysu keeno. Stateyada iyo federaalkuba waa inay leeyihiin central command maalin walba fadhiya oo warqadaha iyo strategiga iyo waxa loo baahan yahay iska kaashanaya oo soo saaray, oo meel wada fadhiyaan, meel wada joogaan, ay hogaaminayaan dagaalka. Dagaalku waa inuu dhabina ka yahay. Haddaan dagaalku dhabina ka ahayn, dagaalka dhibaato gaara baa gaaraysa gobollada dagaalka ku jira, waana ku jabayaan, dhibaata gaaraysa. Sidaa darteed dalalka Maraykanka iyo Turkiga iyo Masaarida iyo Imaaraadka iyo dalka Sacuudi Carabiya iyo Ingiriiska, dalalkaasu waa in ay ka qaadaan cunaqabataynta Soomaaliya saaran, waana inay u keenaan Soomaaliya wax lagula dagaalamo insurgencyga iyo wax lagula dagaalamo urban warfare. Dagaalka magaalooyinka ka culus midka baadiyaha lagu dagaalamayo.
Waay, waa maqlaysaa, Doctor Daahir?
Si fiican.
Waa mahadsan tahay. Aan ku soconno. Waxaa soo hadal qaaday, doctore, dagaalka siyaasiyiinta hogaaminaya oo ay xildhibaano qeyb ka yihiin, wasiiro qeyb ka yihiin, madaxweyne maamul goboleed qeyb ay ka yihiin. Aragtidaada mid kasoo horjeedaa jirta oo odhanaysa tuutaha in la gashto, qofka siyaasiga ama xildhibaanka ama wasiirka ah ama guddoomiyaha ah inta tuuto gashto, furunta dagaalka tago, isku soo sawiro, xilliga casar gaabadkiina kasoo hoyda, wax micnaa ay soo kordhinaysa ma leh. Dagaalka ciidanka ku jira iyo saraakiisha ku jirta gacansiin iyo garabsiin dhabay u baahan yihiin. Sawirka lala daba joogo ee laisku soo sawiraya siyaasiyiinta uma baahna. Waxaad ka dhawaajisay, doctore, inay sax tahay tuutaha la qaato, hoteelada laga tago, furimaha la dago. Iswaafaji.
Markaan leeyahay furimaha ha tageen, degmadii aad lagaa soo doortay haddaadan tegi karin, yaad u tahay horta marka ugu horeysa? Horta yaa u tahay marka xildhibaan? Qodobka labaad waxa weeye, haddii statekii lagaa soo doortay ay hareeraysan tahay oo magaalo madaxdii keliyu xor tahay, adiga ma ahane yaa hogaaminaya dagaalkii? Xildhibaanka waxaa laga rabaa iyo wasiirka ku caana qaybsaday degmada Shabaabku ay ka taliyaan inuu joogo, ma aha furinta ugu horeysa, laakiin inuu taliska joogo oo madaxda la joogo oo uu xaaladda lagu sugan yahay arko, oo uu arko gurmadka ay u baahan yihiin dadkaas, rasaastay u baahan yihiin, midka raba la rabo in loo qaado banaanka oo la rabo deg deg in la gaarsiiyo banaanka. Hadduusan la joogin, ma telefoon buu kaga shaqaynaya? Muxuu qabanaya? Muxuu qabanaya? Qofka meeshaa laga soo doortay dadkiisii oo dagaal ku jira, Xamar muxuu ka qabanaya? What is he going to do? Maxaa yaalla Xamar uu ka qabanaya?
Waay, waa mahadsan tahay. Dhanka kale aan u weecanno, waxaa jira, waxaa soo hadal qaaday dagaalka midka xabadda keliya uusan ahayne dagaal lala galo Al-Shabaab ay habboon tahay dhaqaalaha lagala dagaalamo, ideologically ama diinta dhinaceeda lagala dagaalamo. Sidee kula muuqanaysaa wacyiga hadda socda ee culammada dagaalkan dhankaas marka laga eego?
Waa bilow fiican weeye, laakiin run ahaantii kutubada dadkan ay ku isticmaalayaan, may maqlaysaa, Cali?
Aad iyo aad, doctor, hor u soco.
Kutubada ay ku isticmaalayaan waa in dalka laga aruuriyaa. Nimanka khawaarijta ah wixii waxbaray oo halkaa gaarsiiyey waa inay bedelaan taladoodii iyo waxay waxbari jireen bedelaan. Waa inay dadkaasu diintii Islaamka oo nabadda ahayd oo 1400 oo sano ilaa diinta Islaamku intay jirtay dadka Soomaaliyeed ay ku noolaayeen si nabad ah, waa inay ku soo laabtaan wey. Hadday taa ku soo laaban waayaan, qofka wadaadka ah oo kitaabkii kuwaas geeyey halkaas geeyey weli ku wada oo u akhriyaya, oo kuwo ka midu ay leeyihiin waxa dadka muslimka ah oo Soomaalida ay gowracaan xalaalba ma aha ay leeyihiin, kitaabada noocaasa waa dadka Soomaaliyeed wadaadadu waa inay la dagaalamaan, masaajidada waa in laga akhriyaa, waa in kitaabada la aruuriyaa, waa in dalka Soomaaliya laga saaraa. Dalalkii laga soo saaray dalalka kitaabadaas, especially dalka Sacuud Carabiya, waa in loo tagaa, madaxweynaha Soomaaliya u tagaa Xasan Sheikh oo yidhaahdaa: mushkiladatan qayb baa ka tihiine, dhaqaalihii lagu baabi'in lahaa iyo kutubta looga ururin lahaa iyo wixii balaayada fidmada looga ururin lahaa gacan nagu siiya, waa inuu yidhaahda.
Waxaan rabaa kutubta markaad tidhaahdo, ma kutub khaas oo Shabaab ay leeyihiin oo Sacuudiga ka yimid oo isku xidhan oo dhalinyarada iyo ilmaha fikirka looga gadaa jira, mise waxaa jira kutubta waa kala duwan yihiin oo qeybna Imaaraad ay ka qaataan oo qeybna Sacuudiga ay ka qaataan oo qeybna Yemen ay ka qaataan oo isku gegeeyaan? Sacuudiga bes maxaad u hadal qaaday?
Sacuudiga waxaanu soo hadal qaaday, wuxuu ka farcamay kooxdan hadda Shabaabka la baxday, koox la yidhaha Itixaad.
Itixaadku maxay ahaayeen? Wadaadada way iga badiyaan. Itixaadku waxay ahaayeen meesha ka yimaadeen, ma garatay? Marka itixaad haddaan wixii meeshaa gaarsiiyey iyo waxay sameeyeen iyo kutubaday akhrisadeen iyo diintay sida khaldan u fasireen haddaan laga daba tegin, waxba inoo suurtageli maayaan, waayo kuwa cusub bay samaynayaan.
Waaye, laakiin altixaadka laftiisa haddaan su-aalkaa weydiiyo, culamada Soomaaliyeed oo hadda culamaa u dawla la yidhaahdo oo kuwa ugu waaweyn ahaa fikirkaa aaminsan, rag fara badan oo dowladda ku jira oo wasiiro ahaa fikirkaa aaminsan, in la isqarxiyo, dadka la laayo, dadka la dilo, fikir altixaad ku gaara ma aha, miyaynan ahayn, Doctor Daahiro?
Anigu ma arkin nin sheeganaya ahlu sunnaan ahay oo isqarxinaya. Xataa ma arkin nin kale oo madhab kale aaminsan oo isqarxinaya, ma arkin. Haddaa adigu aragtay waa sheegi kartaa, laakiin ma arkin anigu nin isqarxinaya oo madhab aan ahayn madhabtaas wahaabiyada aaminsan, nin Soomaali ah oo isqarxinaya oo madhab kale haysta ma arkin. Kitaabada xaggee ka keenay? Kitaabada Sacuudigay ka keeneen, meel kale laguma daabaco. Sacuudigaa laga keenay, Sacuudigaana bixiyey. 75-tii kambeynkii lagu bilaabay Soomaaliya oo ahaa in Soomaaliya wahaabiyad lagu abaabulo ayaa keenay maanta oo aynu 40 sano ka badan ka joogno in xaaladeenni halkaa marayso.
Waayahay, dagaalka waa soo gabagabeynaya, doctor. Dagaalka laftiisa deegaano qaar kama bilaabanin. Tusaale, Jubbaland marka la yidhaahdo oo kale, waa deegaanada ugu fara badan oo jubbooyinka Al-Shabaab ay joogaan. Magaalo madaxdii maamulka waa maqan tahay oo Jubbada gobolkaas oo dhanaa maqan oo Bu'aale qayb ay ka tahay. Maxay kula tahay dagaalka deegaano qaar inuu ka bilowdo, qayb kalena ay joogaan weli Al-Shabaab, gurmadka halkaa ugu imaanayo, raggii waaweynaa ee madaxda ay fadhiyaan, maamuladu miyaysan ka midaysneen? Madaxweyne Xasan Sheekh qorshaha hadduu yahay qorsho guud ee lala dagaalamaya Shabaab, maxaa ku ekeeyey dhinacyada hadda ay ka socoto? Maa loo wada midooba oo gobollada dhan ka bilowda?
Xoogaa waxaan is leeyahay waxaa gaabinahaya xagga abaabulka baa gaabinahaya. Anu waxaan is leeyahay in taliska sare ee dagaalka hogaaminahaya iyo madaxda sare ee, maxaan ku idhaahdaa, Soomaalida ee dagaalka wadda, marka laga reebo madaxweynaha, marka laga reebo prime ministerka iyo wasiirada, wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka dhaqaalaha iyo wasiirka amniga iyo wasiirada noocaas oo arrinta ku shuqulla, wasiirka diinta iyo awqaafta, waa inay maalinba joogaan Kismaayo, maalinna joogaan Beledweyn, maalinna joogaan meesha la yidhaha Baydhabo, maalinna joogaan. Dagaalka Xamar inta la fadhiyo, dagaalka ree state hebel muxuu geli waaye lama rabo. Hogaamin baa la rabaa. Waa inay ka tagaan Xamar, waa inay tagaan Kismaayo, waa inay dagaalkii bilaabaan, waa inay logisticskii dhamaystiraan, waa inay dhaqaalihii dhamaystiraan, waa inay wixii oo dhan dhamaystiraan, waa inay balaankii dagaalka meeshaas lagu dejiyaa. Dagaalka lagama hogaamiyo meel fog, lagama hogaamiyo dagaalka. Meesha le marka aad gelaysid, meesha dagaalka laga galahayo, meesha ugu dhow oo ammaanka waa madaxdu tagtaa, waayo meeshaasaa xogtii runtahay taalla.
Waa hagaag.
Marka anu waxaan ku talinayaa madaxda joogta Xamar waa inay diyaarad saaran tahay oo maalin walba hogaaminteedu Baydhabo, Kismaayo, meesha la yidhaahdo Beledweyn ama maxaan ku yidhaha Jawhar, meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb, meesha la yidhaahdo Garowe, waa inay fadhidaa. Takhdiidkii waana isla dejinay. Sideedana waxaan rabaa inaan kuu sheego, dhegayso, command, central command waa inuu jiraa oo stateyada iyo federal ka tirsan oo meel qura laga maamulaa operationka dagaalka.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay. Marka ugu dambeysa, qoraalaad samaysay, article ah, Doctor Daahirow, waxaad tilmaamtay ama aada sifaysay Hogaaminta Madaxweyne Xasan, maadaama aad lasoo shaqaysay bilaha kooban ee madaxweynaha uu joogo, waxaan hadda ka eegnay dagaalka oo keliya. Adigoo si guud u camimaya dagaalka, horumarka arrimaha cadaaladda, hal iyo laba maxaad ku tilmaami lahayd Madaxweyne Xasan?
Anigu run ahaantii waxaan siin lahaa A baan siin lahaa. Waxaana A ku siin lahaa, madaxweynaha wuxuu ka gaabsaday qaabilaad uu xafiiska Villa Soomaaliya iska fadhiyo. Wuxuu bilaabay in uu wax la taaban karo ku soo kordhiyo baahida iyo dhibaatada Soomaaliya haysata. Saddex qodob baana anigu markaan soo koobay, saddex qodob ayaan ku soo koobaya waxyaabaha madaxweynuhu ay tahay in lagu taageero oo uu really ku mudan yahay in gacan lagu siiyo, uuna hawlashaasna wax ka qabtay. Kow, waa inuu nabad soo celiyo. May maqashaa?
Aad iyo aad.
Labo, oo nabaddaas oo ah inuu dadkana isku wado, stateyada oo isku wado oo meel ku wada hayo, madaxdoodii kulligii isku hayo oo midnimadooda isku hagaajiyo, Shabaabna meesha ka saaro. Waa inuu Soomaaliya nabad ku soo celiyaa. Labo, waa inuu Soomaaliya barwaaqo iyo horumar u horseedaa. Laba qodob buu sameeyey tallaabaa. Mid waxa weeye arrinta ku saabsan East African Community oo sanadkan gudihiisa in la dhammaystiro, maxaan ku yidhaha, hal sano gudaheed in la dhammaystiro aan rajaynayo.
Ku biiritaankeeda.
Taasuna wax weyn oo 2 milyan oo Soomaali ah ay ka faa'iidi doonto inay u shaqo tagto oo investment ku samaysato, oo inagu investment hello Soomaali haddaan nahay bay keenaysaa. Shidaalkii oo uu yidhi waa bilaabay, waana soo saaraya, sanad gudihii inaynu barwaaqo iyo billions of dollars ka helno baa rajadu tahay, oo Soomaaliya baryada ay ka baxdo. Waa arrinta gaajada ay Soomaaliya ka baxayso, prosperity in la gaaro. Tan saddexaadna, midnimo Soomaaliyeed in la gaaro. Waxaa aad iyo aad aan ugu faraxsanahay mowqifkiisa madaxweynuhu arrinta isku soo celinta midnimada Soomaaliya inuu si cad uga sheegay markuu Washington tegay, khudbaddii uu jeediyey oo ahayd wax kasta oo aan ahayn in dalka la kala jaro diyaar baanu nahay inaan ka wada hadalno, laakiin sidaa cad oo qeexan nagu wadaa. Arrimahaas oo dhanna waa inuu isdhinac wadaa oo ayan noqonin taas markaan dhammeeyaan tan usoo jeesanaya, taa markaan dhameeyaan tan usoo jeesanaya. Arrimo wada socda oo parallel ah sidoo hadda ku wado aad iyo aad bay u fiican tahay. Soomaalida dhibsanaysa inuu hadba dal kale u tago ama meel kale tagana, anu waxaan qabaa waxay doonayeen inuu qaabilaad ku dhammaysto 4ta sano meesha, oo hadba siduu qof u qaabilayo oo Villa Soomaaliya u qaabilayo halkaa hawsha ku dhammaato.
Waaya, Doctor Daahir Mire Jibriil oo Maraykanka ku sugan, arrimaha siyaasadana aada markaa uga falanqooda, xalinta khilaafaadkana PhD qaatay. Doctore, aad baan kugu mahad celinayaa barnaamijka sida wanaagsan falanqeyntaad la sameysa. Waad mahadsantaha.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, aad iyo aad. Shabeelle TV aad baa umahadsan tahay, adoo Caliyana aad baan kugu mahad celinaya.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Doctor Daahir Mire Jibriil oo markaa barnaamijka caawana la falanqeynayay dagaalada ka socda deegaanada dalka, qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la dagaalanka Al-Shabaab, soo celinta amniga iyo hadafyadii madaxweynaha uu sheegay in priority-ga koobaad ama mudnaanta koobaad uu siinayo. Waxa ka qabsoomay wadadeedii ma hayaa ayuu Doctor Daahirna la falanqeynaya. Barnaamijka anigoo Cali Cumaraa soo saaray, Maxamed Amiin ayaa farsameynaya. Barnaamij kalena cel habeen dambe intaan ku kulmi doono, nabad Soomaaliya.